Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Sool ayaa sheegay in dhulboob xoogani ka socdo dooxooyinkii iyo dhulkii xooluhu daaqi jireen. Dhulboobkan xoogan ayaa ka jira dhulka ka baxsan magaalada Laascaanood, sida deegaana ay ka mid yihiin Gaalkudhal, Oodagooye, Kalibaax, kuwaas oo ku hareereysan magaalada Laascaanood, halkaas oo ay maanta kormeer ku tageen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Sool oo uu hogaaminayay isduwaha wasaaraddaasi Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax. Ayaa deegaanada ay kormeerka ku tageen waxaa ka muuqday aasaar iyo dhul ay dad si gaara u qabsadeen. Dhulboobkaasi xoogan oo ay wadaan ganacsato iyo dad mas-uuliyiin oo xil haya iyo dad qurbajoog oo ay kasii iibinayaan, sida uu sheegay isduwaha wasaaradda deegaanka.
Waxaanu soo baxnay annagoo gudanayna waajibaadkayaga shaqo kormeer aanu ugu kuurgalayno deegaanka hoostaga degmada Laascaanood. Markaas halka waxaanu soo marnay dhul badan baanu soo marnay. Waxa weye halkaanu taagannahay baa ka mida. Sidaad ogtihiin, deegaanka Indhawaale waxaa soo badanayay waxyaalaan hore u jiri jirin waa ka bilaabmay, gaar ahaan gobolka Sool. Gobolka Sool oo dhan bay ka bilaabantay, waxaan hore uga jiri jirin. Sidaad ogtihiin, gobolka Sool waxa weeye lafdhabartu gobollada waxa weeye ama waa beero ama waa xoolo. Gobolkan lafdhabartiisu waa xoolaha, waa lafdhabar ah oo ay dadka noloshoodu dhammaan ay ku tiirsan tahay. Waxa weeye markaa sababta ugu tiirsan tahay waxa weeye dhulku wuxuu ku wanaagsan yahay dhuldaaqsimeed ama xooluhu wanaagsan yahay oo deegaankiisu carshin fiican buu leeyahay. Sidaa darteed waxaa dhacday dadku waa miyi iyo magaalo inay magaaladii ku soo duusho, miyigii ku soo duusho. Waxaa la barakicinayaa iminka dadkii miyiga waa la barakicinayaa. Arrintaasina waxay keentay iska horimaado. Waxa weeye halkan aanu taagannahay saak xabad baa ka dhacday, shalayna way ka dhacday. Waxa weeye 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor halkan agtayada nin baa lagu dilay. Waxa weeye meelaa naga dheeraan iyaduna soona cajiida dhidinka Laascaanood, isaguna waxa weeye geedka ugu qaalisan ee gobolkaniba uu waxa weeye ku faano ama dhirta uu ku faano dhidinku uu ka soo baxo ama malku. Iyadana waxa weeye dagaal baa ka dhacay, iyadana nin baa ku dhintay, rag baa u xidhxidhan. Waxa weeye waxaa la gubay maalin dhow dooxada Ooda Gooye oo ahayd seerayaashii qadiimka ahaa ilaa Ingiriiskii baa iyadana la gubay. Iyadana waxaanu u tirinaynaa oo aad weliba ugu toonsannahay dadkan dhulboobka caadaystay sharci darrada, ayagoon meel loo soo marin caadaystay inay baloor baloor iyo hektar hektar u iibiyaan. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin dad badan bay isugu jiraan, ganacsatay leeyihiin, mas-uuliyiin dowladda bay leeyihiin, qurba joog bay leeyihiin, waxay leeyihiin kuwa dhagaxlayaasha ama baabuurta gaadiidka ka shaqeeya dhagaxa iyo ciidda iyo dhagaxa. Dhibaatada ugu badan ee kuhabsiga ah nimanka dhiga horta waa kuwa waxa weeye sida halkan idinka muuqata, waxa waa dhagaxii kuwaas ay dhigeen. Waxa weeye waxaa kaloo deegaanka dhibaato ku haya kuwa cagafyada oo waxa weeye iyaguna caadaystay iyagoo wax sharci ah iyo meel ay u soo maraan midna aanay jirin, cagafta iska gelinaya, baabuurka ciiduu dhigayaa, dhagaxuu dhigayaa, oodaa la goynayaa, dhirtaa la jarayaa, waa la gubayaa. Waxa weeye waxaasoo dhan wasaaradda sharciga uga yaalla. Wasaaraddu wasaarado badan oo iyadu liidar u tahay ayaa arrimahan ku shaqa leh, oo beeruhu ka mid tahay, oo biyuhu ka mid yihiin, oo xanaanada xooluhu ka mid yihiin, arrimaha gudaha, macdanta, waxaasoo dhan waxa weeye shaqa ka wada dhaxaysa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanku waxa ay kormeer ku tageen dooxada Oodagooye oo dhowaan dab ka kacay, waxayna ka warbixiyeen khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo ahmiyadda dooxadaasi leedahay, waxayna sheegeen in dhowaan la xidhi doono dooxadaasi.
Joognaa dooxada Oodagooye madaxii sare, waa qaybtii gubatay maalintii dhoweyd gubatay. Waxa weeye dooxada kolley haddaan ka warbixiyo, waxaa gubatay dhul gaadhay ilaa 3 kilomitir baa gubtay. Waxa weeye waa qaybtii ugu cawska badnayd dooxada. Waxa weeye waxaa daaqayay marka saacadda ay gubanayso malaha waxaa ku sugnaa xoolaan ka yarayn 10,000 oo neef aan ka yarayn baa xagga hoose iyo xagga sareba ku sugnaa. Marka waxay xoolihii waa laga qaxiyey oo dhibaato badan ay kama gaarin, laakiin dad badan baa adigu ku waxyeeloobo ay kaga gubteen alaabooyin iyo wax saas ah. Waxa weeye 2 habeen, habeen iyo maalin ayay socotay daminteedu, weliba 3 goor baa dabku kacay. Maantii hore markuu kacay oo la damiyey, isla galabtii la damiyey, haddana isla maqribkii buu bilaabmay. Waxay nagu qaadatay inaanu ilaa 10-kii habeennimo soo afjarno, haddana aroortii dambe dib u bilaabmay. Waxay nagu qaadatay inaanu kusoo afjarno ilaa 12-kii maalinima dambe inaanu kusoo afjarno. Waxa weeye kolley waxaa ku burburay halkaa dhaqaalo badan, sidaad ku garan karto damintooda dad badan baa ka qayb qaatay, bowdo badan baa ka qayb qaatay. Waxa weeye gacantaa loola tegey, inta gacanta loola tegey ayaa ka badan dadku way ku dareereen.
Marka waxa weeye, waxay ahayd meeshani ilaa iyo maalintii roob ku daayay iyo maantadaas way gubatay, maalin lagama faaruqin. Haddana way idiin sii muuqataa, weli cawskii baa kasii muuqda iyadoo gubatay ba haddana weli meelaha qaar cawskii kasii muuqda. Waxa weye cawskaas wuu dhammaan waayey. Waxa weye meeshani waxay ku filayd dooxadani Odagooye gebi ahaanba waxay ku filan tahay marka ay barwaaqowdo dadka dhammaan xoolaha hoos yimaada degmadaasi way ku filan tahay haddii la ilaaliyo. Waxa weye waxaanu ku jirnay qorshaheeda oonu hore uga hadalnay inaanu xidhi doonno, horena ay seere u ahayd. Waxa weye waxaanu haynaa hay-adihii gacanta ku qaban lahaa baa magaalada yimi oo degan. Waxaa laga samaynayaa qayb ka mid a nursery baa laga samaynayaa oo magaalada lagu dhireeyo. Inta kalena waxay noqonaysaa meel xilliga marka noloshu adkaato ee dhulalka fogfog ee biyo ka dheer tahay ay soo dhammaadaan meel lagu baxsado oo
Waxaan halkan aan ugu soo jeedinayaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madaxweynaha Somaliland. Hal codsi baan u soo jeedinaya oo ah in halkan laga fuliyo howlgalkii Balligubadle laga sameeyey deegaanka ahaa oo kale, dhulboobka lagu baabi'iyey, in Laascaanood laga sameeyaan codsanaya. Intaa keliya ku daraya, intaasaan uma baahanay annagu.